Xukuumadihii hore waxaa dilay may cadaalad la'ayn, mayna wax qabasho la'ayn, laakiin jileec baa dilay. Wax kasta way dibcin jireen. Oan annaga wax dambe nala odhan haddii alaba odayaal ha la soo xidho. Odayaasheeda wax badan waxa jactadiyey oo dilay kiis ina yaroo dembiilahay galaan loo soo qabanayna odayaasha loo xidhayo. Taana xukuumadda waxaan ka rajaynayaa nin oday oo dambe inaan loo xidhin. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, hanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ayaa marka hore mahad iska leh. Waxaan aada u salaamayaa marka hore madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka ee kale ee halkan isugu timi iyo guddidan ka shaqaynaysay dhacdadan ballaadhan ee halkan ka dhacday muddada badan soo jiitamaysay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa madax dhaqameedka reer Somaliland ee isaguna qeybaha kala duwan ee Somaliland ka kala yimi, siyaasiyiinta kale ee fadhiya ee xisbiyada iyo xildhibaanada iyo dowladda laamaheeda kala duwan ee halkan fadhiya intaba waan salaamaya. Haddaan intaa ka imaado, Soomaalidu waxay tahdaa hadalka marna waa laga shag, marna waa lagu shimbiro. Nina wuxuu yidhi gar dabadeed baan guuguunacay. Horta wixii Ilaahay idin soo dhex mariyey, ama cadaalad ha ahaadeen ama cadaalad ha ahaadeena, waa qaadanay. Haddii xaajo la ysugu yimaadana oo gar la ysugu yimaadana, bini aadnimaa garta naqayee, waxna wuu dhaafaa, waxna wuu ku kordhiyaa. Waxaase muhiimaddu tahay wixii Ilaahay dadkaa ka keeno dhexdhexaada ah ee meeshaa keenaan in la qaato. Muddadaa qabateenna waa ku qaadannay. Waxaannu idinka hambalyaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa go'aamada aa gaadheen. Hadday jiraan waxyaala aanu xaganaynana, guddidaannu gaar uga hadli doonaa, laakiinse gogashani waxa weeye waa qaadasho, wixii laysku xukumayna waa bixin. Madaxweyne ku-xigeenka arrimihii qaramaynta aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waa kugu wareejinnay hubkii, nabaddiiyo go'aamadeenna waa idinku wareejinnay. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadihii hore waxaa dilay may cadaalad la'ayn, mayna wax qabasho la'ayn, laakiin jileec baa dilay. Wax kasta way dibcin jireen. Dhacdooyinkii dhacay intii aad joogteen in la adkeeyaanu doonaynaa, in xukun adag laga soo saaraanu doonaynaa, in wixii waxgeysta dowladdu soo qabato. Waxaana halkaa iga muuqda generaalkii baa halkaa iga muuqda biliiska ee qaabilsanaa arrimaha loo degdego ee wax dhacdooyinka, taliyaashii qaybtaa fadhiya. Waxaan leenahay gacan adag inaad ku qabataan shacbiga, madaxweyne, oan annaga wax dambe nala odhan haddii alaba odayaal ha la soo xidho. Odayaasheeda wax badan waxa jactadiyey oo dilay kiis ina yaroo dembiilahay galaan loo soo qabanayna odayaasha loo xidhayo. Taana xukuumadda waxaan ka rajaynayaa nin oday oo dambe inaan loo xidhin.